40 jir baa tahay, dhaqan xumaa TikTok ku haysaa, anaana ku soo afjaray dagaal jikaad bas waxaa saarantaana ma jirto. Kaar victim baana xoqonaysaa TikTok, dhalo fiintaa isku jebinaysaa, goosahaba biinse lagaaga bixi. Dhakhtaradaada baa la hadlay, guriga aa ka degantaha Jarmalka soo ogaaday, waa maqan yahay, waa jiryaa, isbitaal ku jira. Cid isbitaal ku jirtana ma jiro. Kurtun kurtun dhalay oo qaawan oo aaladda aniga mas-uulka ah waryaa, joodari baa kala jiidanaysaan, dad isku kaadiyaa tihiin.
Waxaa sidan loola hadlay ee sidan loo karbaashay waa Istaahil, iyada oo goobjoog ah ayaana sidan loo karbaashay. Ninkii Black Mamba ahaa ayaana sidan aad maqlayseen u karbaashay. Wax hab yaraatee u reebtayna hab yaraatee ma jirto. Istaahil oo laga kari waayey in ay TikTok ka baxdo, dhaqan xumada TikTok ay la joogtana ay deyso, ayaa sidan loo karbaashay. Daar Calasow waa jooga, dad fara badanaa jooga goobtaasi qaabkan loogu karbaashay Istaahil iyo weliba Rashka. Subxaan Allah, karbaashkii ugu adkaa ayaa halkaa ka dhacay. Black Mamba waxa uu u reebtay hab yaraatee ma jirto. Bal soo dhawaada, muuqaalka oo dhammaystiran idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin saxabal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saxabal share gareeya, dhammaantiin saxabal la wadaaga asxaabtiina, saxabal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad id mahadsantiin. Muuqaalkan sida aad soo aragteen saaxiibayaal, karbaash aad iyo aad u adag ayaa loo qoray family Faldaro. Maalmahan buuqa ay ka wadeen TikTok waa la wada socona saaxiibayaal, iyo weliba arrinta halka ay gaartay. Haddaba karbaashkaasi iyo weliba in arrinta ay TikToka ku joogaan ee dhaqan xumada ah loo sheego Black Mamba, muxuu arrinkaa ka dhahay? Bal ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
40 jir baa tahay, dhaqan xumaa TikTok ku haysaa, anaana ku soo afjaray dagaal jikaad bas waxaa saarantaana ma jirto. Kaar victim baana xoqonaysaa TikTok, dhalo fiintaa isku jebinaysaa, goosahaba biinse lagaaga bixi. Dhakhtaradaada baa la hadlay, guriga aa ka degantaha Jarmalka soo ogaaday, waa maqan yahay, waa jiryaa, isbitaal ku jira. Cid isbitaal ku jirtana ma jiro. Kurtun kurtun dhalay oo qaawan oo aaladda aniga mas-uulka ah waryaa, joodari baa kala jiidanaysaan, dad isku kaadiyaa tihiin. Maxaa lagugu qabaa? Aroos laguguma qabo, xalaal laguguma qabo. Shiiqyada ugu waaweyn baa TikTok ka hadlay, reer baa ku daawana, reer baa matasha. Abgaalna waa ceebaysay, Hawiina waa ceebaysay, cid ku qabtana ma jirto. Basaa saarata, baskaa saarata intuu soo jiraa. Shaqaan kuu soo raadiyey, dhalooyinkii baa jejebisay, bakeeriyadii baa jejebisay, saxaman baa soo xaday. Shaqadaa ka shaqeynaysa maxay tahay? Luqad daar calas oo inay kaa celin anigii soy soy. Anaa aaladan kaa mas-uulan, adigii ii qanji, anaa aaladan mas-uul muudgal Sacuudiga gacantaada midig.
35 kun oo qof aa gabadha u dira.
Dumarta aan xushmeen qaniin.
Caynin yay caynin yay caynin. 10 nin baa soo guursatay, mustaqbal ma lihid. Hadda muud iga saar. 10 nin baa soo guursatay, mustaqbal ma lahan. Iga saar, muud iga saar, Daar Cali.
Taa saaranee, ii hadal, ii hadal, ii hadal.
Anaa ku hadlaya marka.
Wax yar intaa ka degana.
Gabadhii baad ku waalatay.
Sida Anaa hadlaya.
Gabadha jeclay.
Caawa tiimkeyga waa inaad dagaalantaan, dagaalama guys, dagaalama.
Balaaga muudka laga sarreeyaa.
Halgan baa lagu jiraa, halgan culus baa lagu jiraa xagga dowladda Jarmalka, halgan baa lagaga jiraa oo naagtani kooxahay la shaqaynaysa waa la qoray. Yes, duuba u duuba, waa la qoray. Yes, anaa kuleh nin dadka afka duubnaa inuu ku qabay, inaad la shaqaynaysay, inaad joogtay magaalada Jowhar, waa lagu qoray. Yes, halgan ballaadhan ummadda Soomaaliyeed almost 500 wax yar baa ka dhiman. Dhagaysta, halgan ballaadhan baa lagu jiraa. Dad gobabaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii report kaga qayb qaadanaya, qofkii shaashad garaac kaga qayb qaadanaya, qofkii wax walba samaynaya, in Ilaahay meel kastuu ka ciilanya ilmo Soomaaliyeed badbaadisay, in Ilaahay kaaga sahlo. Istaahilay dhagaha furo xaggii sharcigii dowladda. Walaalle, Jarmal waa socotaa, dacwo weyn oo culus baanu kaa gudbinay. Kow, website TikTok website ahaan baanu gudbinay. Labo, TikToka waa la hadalay toos call. Saddex, liveka waa kaa xidhnay. Ma garat? Dib dambe u soo fadhiisan maysid. Waxaan kuu sheegay, kugu soo gabagabaynayaa gabadhan.
Wejigaagu ku xidhan yahay live-ka, wejigaagu ku xidhan yahay.
Wejigaagu liveka ku xidhan yahay. Adiga ninka ku kiraynaya, ku iibinaya, xaggaanu ku aragnay nin Soomaaliyeed oo naa kaxaynaya?
Wejiga maaha, futadeeda lagu xiray. Say walaahi futadeeda ku xireen. Ku socda.
Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka kale ee dhaqanka xun ee jooga Istaahil. Istaahil maxaad keligeed u aadaniya ninka kiraynaya saaka wiilashii? Haddaanan ku soo bandhigin naagama nihin. Nimankii kuu geeyo kaa kiraynayay, haddaan West Afrikaanka haddaanan ku soo bandhigin naag ma nihin. Haddaa aduu ku faraxsan tahay in nin West African ku dhabo xaaraan, marna isagu kugu dhabo, walaal, annaga ubadkayga fantayn maysid. Kow, taas waa taa. Ta labaad, waxaan dadka u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, walaala, iyadu way ugu dhibaato badan tahay.
Dadkii oo dhan baa la jooga, dadki way naxeen. Soomaali muslim weeye. Markii naag weynu isqaawisay, markay tiri saddex dalool baan leeyahay, way yaabeen. Waxaa jira wiilal teenager oo gabdha arko, hadday doonaan ama guursaday ama si kale u arkay, oo hal dalool arkay. Markay saddex dalool sheegtay, nin walba wuxuu baadhayaa, iyadu fiirsanayaa. Waa wax laga naxo. Nin walba wuxuu baadhayaa markay tiraahdo waxbaa igu yeelo, nurduq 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 buu yidhaahdaa. Markay tiri ninka markaan la seexday Galmudug Galmudug.
Kintar binkiya suubsadana.
Waa la duubayaa mudka habi mudka.
Galmudug.
Habi gal, waa la duubayaa mudka kale, waa la duubayaa.
Maxaa la ii daawanaya? Fiyuuskaa laygu haystaa baan kuu sheegaya, walaale. Waxaa laga argagaxay istaahile waad joogtaaye ama kii ku kareynaya wuu joogaaye. Khaalid Mulle wuxuu yidhi, war walaalo, wayba ogoshahay, isagu uun muu haysta buu yidhi. Muxuu u kareynaya? Waa gabadh Soomaaliya, waa lagu kareeyaa Sabtida iyo Xadda. Yes, annaga kitaab gacanta gelinayna. Kow markaa tiri waxbaa iga soo kuusano, waxaygaas markaa ninka la seexdo way bararaan, buuf waan usoo dirisbagtay hadduu daarayo way bararaan, dadku way naxayaan, way ku fiirinayaan. Marka dadkan kula jooga, walaale, naxdin baa ku dhacday, argagax baa ku dhacay, waxaa dhacay wax la yaabay baa dhacay. Caruur yarar baa tiri Jawhar, caruurta waan fiirin jiray, bahalkoodu waa binki markaan yaraa. Habaryartaada joogta Talyaaniguna waxay tiri haddayna keeda arkaynin waa inay ka caruurta fiiriso. Walaal, waxaad samaysay wax bini aadan sameeye maaha, mana soo noqonaysid. Waa iskaa dhaafinayna. Dadka ku daawanayana waa dadka argagaxay ee naxay ee yaabay. Naag weyn oo Soomaaliyeed oo intaa ballaadh leeg oo intay soo fadhiisatay, haa, dhiig baa iga socda, Oomaarow, hebelow, dhiig baa iga yimid, halkan ay xanuunaysa. Waay yaa ku yir shuba daakhiliyoonka hoose ka sheekee. Walaal, waanu iskaa dhaafinaynaa. Halgan baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed diinta ha u hiliso. Waxaa tiri maxay iga rabaan? Makaba waa lagu tuntaa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu joogay. Haa, nebigoodu meeshuu joogayba waa lagu tuntaa. Carabtu ay kugu caayaan, 500 bay ku siinayaan. Marka ma carruurteeda fidnaynaysaa? Marka annaga, walaala, waa shaqaysanaynaa, ajar baan shaqaysanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Fiyuus baanaan rabin, in wax la ii diraana rabin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay diyaar u yihiin inay iska kaa qabtaan oo iskaa dhaafiyaan adiga iyo ninka ku kiraynaya eele hooyaday cay, aabbahay cay, walaalkay cay, kan cay, cid walba ku sameynaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey dadka kale ee xumaanta samaynaya ee ama khamre cabaya ama sinaysanaya, adaa nooga daran, waayo adigu waad u fayuus badan tahay. Iyagana waa qabanayna. Markaan adiga kaa saarna meesha lagaa waayo, marka lagaa waayo ee ummaddu nasato, ee gabdhihii Soomaaliyeed nastaan, ee wiilashii raasay wallaahidaa guursadaan, ee argagaxu naga bo'o, Khadraa ku xigta, kulliba heblaayaa kugu xigta, you name it, kulliga iyo walaal waa iska dhigaynaa, kulligood waa ka saaraynaa social media. Maanta eedadaabaa luuqa iisoo gashay, aabbaha ina adeertii baa luuqa iisoo gasho, ii duco, noo ducaynaysa. Waxaan keligaha ii ducayn, ummadoo dhan u duce. Waxay tiri qomba baan noqonay, waa isku dhegnay bay tiri, ceeb ase qabiiliyan ahaan baanu ceebownay bay tiri. Ma idinaan ceeboobin baan, dhilla reer walba waa leeyahay, ee dhilooyinku dee iyadoo kale maaha. Walaal, raalli ahow baan ku yidhi maamadii, raalli ahow, qolalka ma soo qabsan mee, wiilkayga markuu yimaado baan maalin wiilkaygu idin qabsan doonaabay tiri. Waxaan kuu sheegayaa istaahiley, waxyaalaha aad samaysay gaaladu ma samayso. Calankeenna cawaale xabashi baa nagu maadsanaysay. Waxaan ku soo koobay, qof kastoo xun, qof kastoo dhaqan xun, qof kastoo balaayo sameeyey waa loo soo socdaa, laakiin first waa in adiga iyo ninka ku koreynaya aan idinka saarnaa. Bil ha nagu qaadato, 2 bilood ha nagu qaadato, toddobaad ha nagu qaadato, live dambe ma soo geliso, waa kaa saaraynaa social media. Cayab dumar, war dadku gabdha 2 malyan haystaa jira oo Soomaaliyeed oo yaryar oo miskiima ah oo Soomaaliya jooga, oo abatulatilaan baaba timid, vlog bay duubaan, cawradooda kama sheekeyn, way ka xishoodaan. Waxba ay nurjuq lahaa, waan taabtayo, nurjuq nurjuq, waa markaan ooyey, waan ooyey wallaahi, nurjuq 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 buu wuxuu ileeyahay, nurjuq nurjuq buu ileeyahay. Wuxuu markaan taabto haa, sarwaal ma xidhan karo, sarwaal haddaan xidho haa waan kacsadaa. Walaal, waxaad ku sheekaysa wax bini aadan ku hadla maaha. Walaal, ma daalayno, Ilaahay dartii baan u soconnaa, xaqaan u hiilinaynaa, Ilaahay baan u hiilinaynaa, carruurta Soomaaliyeed baan u hiilinaynaa. Ma daalayno, biyaha yagaan cabaynaa, guryaha yagaan fadhinaa. Istaahilay, soo noqon maysid, xaaraan bay ka tahay, waa lagu riboodaya adiyo isagaba. Waan idinka saarnaa. Wasalaamu calaykum.
Yahay si fiican u raqaansato.
Ila daawada Drama Family oo calaacal dartii afka furtay.
Mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, nintaas ifure maaragtay rashta laha iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jiro ama ila jooga ma arkaysiin.
Maanta dhab bay naga tahay, iyadana dhab bay ka tahay, anna dhab bay iga tahay. May fahanteen?
Waa wax dhab ah. Haa, wallaahi, wallaahi.
Isbeddelka hadda aad sheegaysaan innaga uma baahnin. Isbeddelkan mar hore ayuu ahaa. Inta ummadda Soomaaliyeed oo si caqli ku jiro oo xikmad ku jirta idin dhahayeen, "Walaalayaalow, dhaqan xumadan iyo anshax xumadan iyo fashilkan aad wataan joojiya," markaas ayay ahayd inaad dhaqan xumada aad joojisaan. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed idin naceen, idin barteen, beentiina barteen, idin report gareeyeen. Cidda idinka yeelaysa isbeddel yuu yahay? Rashka waxaan arkaya, "Walla walla, waa isbedelaynaa," dhahayo. 1000 jeeraa dhaarataa dhahaysa, "Istaahil waa kala tagnay." Yaa waa marka Rashku adiga cidda ku aaminaysa? Rashku adiga waxaa ku aaminaynaa marka Istaahil muuqaaladeeda iyo sawiradeeda meesha aad ka saarto. Istaahilna waxaan aaminaynaa markay kaamkeeda nagala soo hadasho, aan aragno ayadoo kaarkeeda caafimaadka wadata, iskuul aadaysa, wax baranaysa ama shaqaynaysa. Inta ka soko ma taha labadiina beelina isla joogtaan, cid ida aaminayso ma jirto.